يا رحمن، ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن.
يا رحمن.
إلى العلياء والشان.
بقرآني، بقرآني وإيماني.
وتكبيرات إخواني.
بقرآني وإيماني.
وتكبيرات إخواني.
أهز الكافر الجاني.
إخواني.
أهز الكافر الجاني.
بقرآني.
وأحمي منه أوطاني.
بقرآني، بقرآني.
وأحمي منه أوطاني.
بقرآني.
أهز
المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa mu'tamarkeennii 15aad, maalintiisii labaad, muxaadarooyinkii dheeriga ahaa ee loogu talagalay dhallinyarada. Muxaadarada maanta aanu halka u fadhino cinwaankeeda waxa weeye xaaladda dhallinyarada galbeedka iyo guurka. Muxaadaradaas waxaa noo soo jeedin doonaa fadiilatu Sheekh Maxamed Rashaad, oo aad garanaysaan sida qiimaha iyo qaayaha leh ay u jecel yihiin dhallinyarada. Aad baan ugu faraxsannahay in dhallinyaradu ay aad u fahmeen muxaadarooyinka sheekha uu soo jeediyo caawa iyo dhallinyarada iyo muxaadaradii ku saabsaneed xaaladda dhallinyarada galbeedka iyo guurka iyo Maxamed Rashaad. Ku soo dhowaada.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin dhammaanba dhallinyarada iyo dadka waayeelka iyo aabbanimada, aabbayaalka iyo dhammaan wixii doonaya, hooyooyinka ay doonaya inay dhegaystaan. Runtii waa mawduuc runtii mararka qaarkood aan idhaahdo, yani dhallinyarada inaan la niqaashaa fiican, yani inaan xoogaa xiwaar samayno, discussion inaan samayno ayaa wanaagsan. Waayo discussionka lala samaynaya waa discussionka midda ay ku sameeyaan MSN-ka, midkay ku sameeyaan naftiisa wey. Discussionka soo MSN-ka soo discussion ma? Yeah, you discuss everything you want to discuss, right? With the girls or boys? Okay. Maya, waa xiwaarkaas weeye. Yani runtii maaha muxaadaro oo madaxa idin xanuujinaysa maaha, laakiin waxaan rabnaa muxaadaro aanu ku doodayno oo xoogaan wax iska weydiinayno. Kowda ugu horraysa, dhallinyarada meel kastay joogaan, waxaa la yidhaahdo sinul muraahaqa markii ama siniga markii lasoo teenagernimada. Teenagerku waxa weeyaan 13 iyo 14 iyo intii 15 laga soo gaaraya teenager bay yidhaahdaan. Waktigaasi waktiga kala guurka la yidhaahdo wey qofka oo ilmanimada uu ka guuraayo oo uu u guurayo, yani adulthoodka uu guurayo, dawe yani qaangaarnimada uu u guurayo wey. Waxaa jirta waxa la yidhahdo childhood iyo adulthood waxa la yidhahdo ayaa jira. Childhoodku waxa weeye ilmuhu marka ay yihiin laga soo bilaabo markay dhashaan ilaa ay ka soo gaarayaan ilaa iyo 11, 12 ay ka soo gaarayaan, waa one stage weeye. Waxyaala aanay ku fakerinaa jirto oo aanay ka hadlaynin oo aanay rabin inay ka hadlaan, xataa indhahaba ha ka arkeen, oo xooggoodiiyo powerkoodu aanu u oggolayn inay ka hadlaan arrimahaas iyadaa. Arrintaas naftigeeda marka oo childhoodka wuxuu samaynayaa ilmuhu waxa la yidhaahdo absorption fara badan, accumulation fara badan, wax badan oo aruurinaya oo maskaxda ku aruurinaya, hadday gabarh tahay iyo hadday wiil tahaba, hadduu yahaba, wax badan oo maskaxda ku aruurinaya oo aanu marnaba doonaynin inuu waalidkiisa tusiyo inuu xataa og yahay arrimahaas. Siday u wadaanoo u wadaanoo u wadaan, markay 12 soo dhaafaan oo 13 uu soo galo, waxay samaynayaan dhallinyaradu wax la yidhaahdo, ilaa marka waa teenager wey, teenagerkii power yar buu dareemay, wuxuu doonayaa wax la yidhaahdo independent inuu noqdo, yacni inuu ka ahaado Mid mustaqila waalidka inuu ka ahaado doonaya. Wuxuu muujinayaa marka waxa la yidhahdo power struggle, yacni inuu la challenge gareeyo oo yani yidhaahdo waxna diido, waxna ogolaado, oo isku dayo inuu sugo waxa la yidhahdo identitygiisa, inuu sugo who I am. Waa markaa markay bilaabayaan dhallinyaradu who I am, kumaan ahay anugu, tumaan ahay anigu, gabadhu ay tidhaahdo, oo markaasi ay isku daydo inay yidhaahdaan waanu fakeraynaa. Waktigaa feker kale ma laha, laakiin waxaa jira wax la yidhahdo la talin, peer pressureka waxa la yidhahdo, ama dadka ku da'dahay waxyaalaha talada ay siiyaan wey. Waddamada muslimiinta markaan joogno, dhallinyarada kaleeto oo ku da'daahi yacni waxyaalaha khatarka inxiraafaadka ugama sheekayn karaan, sababtoo gurigii kale ka yimaadeen oo muslimay ka yimaadeen. Laakiin waddamada reer galbeedka waxay ka helayaan dadaan xataa muslim ahayn oo kale ayay ka helayaan, oo kuda ah oo classka la joogo oo shaarica la joogo, wax walba la fiirsanaya ayay ka helayaan. Waxaana u sababay inay aad u dhegaystaan. Waxay dareemayaan inay minority yihiin, dad yaroo laga badan yahay inay yihiin ayay dareemayaan had iyo jeeraan. Marka mushkilad bay keentaa arrinta ayada. Waxay keenaysaa waxa la yidhaahdo yacni inay khatar ku jirto ama under attack inay ku jirto their chastity, chastitygooda, yani cifadooda, dhowrsanaantoodu under attack wey. Waxaa kaleeto under attack ah runtii wax haysasho la'aanta, oo ilmuhu ay doonayaan inay lacag haystaan, lacag aynay haystaan. Waalidka kuwa aan fakarayna waxay ku fakarayaan ilmaha lacagtaasi in meelaha qaldan yay la aadin. Laakiin haddaad ilmaha lacagta u diido, lacagta wuu helayaa, ama gabadhii way helaysaa, ama drugs bay ka helaysaa, saan hore uga hadla hadda ka hor, ama jinsigeeday ka helaysaa naftigeeda intay iibiso. Marka marnaba haddaad tahay waalidkii, ha isku dayin ilmaha inaad samayso inaad xagga ciriiri ka geliso xagga lacagta. Ha isku dayin marnaba, marnaba ha isku dayin arrinta ayadaa. Haddaad isku dayda taa, adaa dabadda u eriya, adaa baabaashay, ogow. Waayo waxa la yidhaahdo id ayuu qofku leeyahay. Id iyo ego labadaasuu leeyahay qofku, iyo super ego waxa la yidhaahdo. Id, ego, super ego. Idku waxa weeye waxaanan doonayaa right now. Ilmuhu markay baahan yihiin, caanaan doonayaaba ku leeyahy, cuntan doonayaaba ku leeyahy, xataa hadduu dan uu kugu oynaya, wuxuu ku leeyahy waan doonayaa, I can't wait, saasuu ku leeyahay. Ego iyo waxa la yidhahdaa id baa la yidhaha. Id deg deg buu u doonayaa. Waxaa hadduu doonaya inuu soo gata nacnac, wuxuu ku leeyahay hadda lacagtii isii, ma rabo wax kaleete, lacagtii hadda isii. Sandwich baan doonayaa iminka, hadda isii lacagta. Waxaan doonayaa mataqaanaa Subway baan doonaya, hadda isii. McDonald yaan ka doonaya ka soo gat, hadda isii. Maanta iskuulka pizza ka jirta, lacagtan ku gada lahaa, hadda isii. Ma rabo lacagta guriga aad cuntadaad ka siinaysa, ma rabo. Wuxuu ku leeyahay dadka kaloo aniga ilamidaba waa gadanaya, anigu maana gada karin, maxaa jira? Which is true. Waa inaad marka tagtaa iskuulkii, waa inaad tiraa maalinkaas aniga naftigayga pizza soo deliver garaynaya, ilmahayga waxaa laga siiyo, dadka kaleetana oo muslimka waxaa laga siiyo inaad tirahdid wey. Yani inaad bixido ilmahaaga inayna doofaar cuninin, inaad geydo pizza xalaala, inaad geydo iskuulka, waad ku qasbanaanaysaa mararka qaarkood, oo aad tidhaahdo iskuulka dadka jooga pizzadaanaan hubaa inay xalaal tahay marka la gadanayo, ilmahayga lacagtiina waatana, ilmahaygana pizzada naftigeeda ka iibiya xalaalka ah, oo aad contract la gasho iskuulka ilmaha, dadka maamulayaalka inaad la gasho iyo macallimiinta. Laakiin waalidkanaga way ka maqan tahay arrinta ayada ah, oo ku leeyahay ma lacag yaan iskugu daraya, pizzana dabadda miyaan ka keenaya, oo ma ilmo gaaladan quudinayaabuu ku leeyahay. Ma ilmo gaaladan quudinaya maaha, ilmahaagii inay nabad galaan, aysan doofaarka cuninin iyo khinsiirka iyo balaayada, taasay ku jirtaa naftigaaga. Parentsku hadday isu tagaan, ilmahooda iskuulka dhigtaan, oo ay yidhaahdaan ilmahanagu yayna cunin doofaarke, ase waalid aan isu tagno maalinkii iskuulku ou qabo activity ama pizza day ou qabo ama cunto la keenayo, innaga naftiganagu aan contribution samayno, waayo ilmahanagiyaa jooga meesha. Waa inay hooyada ka fahamta arrinta, waa inuu aabbaha ka fakera, waa in iskuulka lala socdaa maalmuhu activity leeyahay, schedulekiisa soo qaadataa oo ay guriga kuugu dhegan tahay, oo faamiliyaalka muslimka ah meesha kula dhigta ilmahaaga waa inaad is og tihiin, waa inaad tidhahdaan aan maalinkaa geyno contribution. Keeg hadday tahay annagaa soo samaynayna, hadday bariista annagaa soo samaynayna, hadday pizza tahay annagaa dalbayna xalaal. Waa inaan keennaa si aanan ilmahanagu aanay u dareeminin laba arrimood ayna ugu dhicinin, inaanay dareeminin waxa la yidhaha inferiority iyo liidanaansho, maxaa yeelay waxba may keeninin, Iyo inaanay cuninin cunto aanay iska qaban karin markii ilmaha kale la siiyo, oo aanay awoodaya powerka weli maskaxdooda lahayn. Marka waa waalidka responsibilitygiisa wey arrinta ayada. Lagalama dagaalamo ilmaha lacagta. Ilmaha lacagta waa la siiyaa had iyo jeeraale, si uu u dareemo waxa la yidhahdo cizi, si uu u dareemo waxa la yidhahdo proudness, si uu u dareemo inuu yahay qof jira. Ilmahan kaleeto inuu challenge garay karo oo la yidhaahdo lacagtaada ha ku gadanin wax xaaraan ha ku gadan. Ilmaha inaad educate garaydo waxaa naga maqan. Ilmaha waa canaananaa, laakiin intaan la fadhiisano ma educate garayno, lama niqaashno, ma nidhaahno: lacagta haddaad adigu haysato maxaa ku gadanaysaa? Ii sheeg, maxaad jeceshahay? Day waxaan oo aan kaa celinayo wax lamid oo xalaal laha jira. Kaasi mid weeye. Waxaa kaleetoo lagama maarmaan ah in la daaweeyo waxaa la yidhahda thawra jinsiya, in la daaweeyo cifa, ilmaha cifadooda in la daaweeyo. Markay soo gaaraan marka afar iyo 13 iyo 14 iyo 15 markay soo gaaraan, way dareemayaan ilmuhu maanta, ma arkaysaa, waxyaalahan thawra jinsiyada oo hortooda lagu samaynayo xalli bay u baahan yihiin. Haddii waddan muslim la joogo, waad uga sheekayn. Inanta inay hooyadeed u sheekaydo waa lagama maarmaan weeye. Wiilka aabbihii inuu u sheekeeyo waa lagama maarmaan weeye. Khatarka ay leedahay arrintaasi in laga dhaadhiciyo waa lagama maarmaan weeye. In la yidhaahdo weli sanad iyo labaa kuu dhiman in la yidhaahdo waa lagama maarmaan weeye. Weli awood uma lihid gabadhii inaad uur yeelatid waa lagama maarmaan in laga dhaadhiciyo. Maxaa yeelay waxay ku dhex jirtaa thawra jinsiya oo aad iyo aad u adag ayay ku jirtaa, revolution ay ku dhex jirtaa runtii adag. Wiilkii sidoo kaleeto waa in laga dhaadhiciyo, la yidhaahdo: okay, arrimahan waa jiraan, waad u baahan tahay, qof kastaana waa u baahan yahay, laakiin khatar badanay leedaho adigu aadan dareensanayn. Khatarkaa waxaa ka mid a cudurka, cudurradaa ka mid a, cudurradaa ka mid a challenge ay kugu samaynaya. Marka dambe waxay ku leeyihiin: "We have to use the condoms." No, no, Muslim aan annaga waxaas ma isticmaalno in la yidhaahdo wey. Arrintaasi khatar bay kugu tahay, way loo xalliyo ayay leedahay. Waxaa loo baahan yahay oo kaleeto waxa la yidhahdo girlfriend, boyfriend in lagala hadlo ilmaha. Wiil hadduu yahana lagala hadlo, gabar hadday tahana lagala hadlo. Haddaadan adigu kala hadlin, macallinkaa kala hadlaya iskuulka jooga. Haddaadan kala hadlin adigu ilmahaaga, macallinkaa la hadlaya oo ku dhiirigelinaya. Waa open weeyaan. Hadhow dambe da'day doonto ilmahaasi ha jireen, ama wiil haado ama gabar ha ahaado, hadhow kalama hadli kartid, waayo nidaamka ayaa protect garaynaya arrinta ayada, nidaamka ayaa ilaalinaya ilmahan xaqo. Waxaas xaqaa loo arka right ay leeyihiin waa la ilaalinaya. Kolkaasoo dowladdu kuma ogola inaad faragelido haddaadan adigu aadan qabanin waxa la yidhahdo self esteem iyo self confidence. Haddaadan qabanin oo naftaada aadan ku kalsoonayn, oodan ilmaha la fadhiisan karinin, oodan ka dhaadhici karin xaqiiqda waxa ay tahay, qof kaleetaa la fadhiisanaya, xaqiiqdana u sheegaya, kuna tirtirsiinaya, una fududaynaya. Marka waa inaad ogaatid wey laba daran marka midkeed mid doora weeyaan: inaad adigu ilmaha runta ku waajahdo iyo inuu qof kaletoon un arxamaynin oo ilmaha runta uu ku waajaho. Labada mid doora weeyaan. Waxaa imaanaya markaasi, run ahaantii dad badan waxay leeyihiin: ilmaha seen ugala hadlaa guurdaas iyagoo jira? Maya, way soo korayaan. Waayo markuu soo gaaro 13, 14, markuu soo gaaro, wuxuu bilaabaya ilmihii wax la yidhaahdo ego ayuu bilaabaya. Xoogaa yar markaad tidhaahdo waa dangerous wey arrintaa iyada ah, ma ogtaa waxa ka imaan kara? Hadda diyaar ma u taha adigu arrintaas? Weli gabadh haddaad tahay, carruur baa tahay, weli ma taqaannaa arrintaa ma taxamuli kartid. Adiga naftigaagaa ilmo ahoo lagu korinaya. Waa sax weeye, lagaama hortaagna arrintaa iyada, laakiin markaad gaarto ta'deed, da'deeda markaad gaarto, waa laguu oggolaanaya. Intii ka horraydana qalad weeyaan. Maxaa yeele dhibkaas iyo dhibkaas iyo dhibkaas iyo dhibkaas iyo dhibkaasaa kaaga imaanaya. Weli ma baratay inanta hadday tahay cuntada sida loo kariyo? Ma baratay ilmahaaga aad cuntada ugu kariso? Haa, ilmahaaga saad diaperka ugu xiri lahayd ma taqaanaa? Dharka sidaad uga dhaqi lahayd ma taqaanaa? Maxaad samaynaysaa? Waxay ku leeyihiin qaar badani: gabadhu iskuulkay dhammaysanaysaa, gabadhu maanta markasta diyaar guur uma ahan. Wiilkan gabadhan cidda iga soo doontay anigu sii maayo gabadha. Sii maayo soo maaha? Haddaadan siin, iyagaa isi siinay, right? Haddaadan siinin, iyagaa isi siinaya. Sababtaad ugu diidaysa wiilka waa maxay? May, qoladiisaanaan isku fiicnayn.
Midaadan qoladooda isku fiicnayn oodan af garanaynin la imaanayaan marka dambe. Midaadan af garanayn oo qoladiisaadna isku fiicnayn oo laandheeri laangaamiduhi aadan aqoonin ayay kuula imaanayaan marka dambe. Right, soo maaha arrintaa? Right wey. Way la imaanayaan. Mid caddaanay kuula imaanaysa. Caddaankaanu maxaad ahayd? Ma wacal baad ahayd? Ma qolobaa yaad ku abtirsataa? Lama yaqaan ciduu ku abtirsado. Waa sax weeye. Yacni waa la soo dabirayaa, soo maaha? Arrintaa marka ayada ah waxay u baahan tahay runtii in laga fekero oo hooyooyin badan ay ka fekeraan, aabbayaal badan ay ka fekeraan. Inta badan dadka emailada iisoo diro, dhallinyarada rag iyo dumarba, waxay leeyihiin inan baanu isbaranno, aan wada hadalno, waalidkii uma sheegi karno, haddii loo sheegana darashada igala boodayaan. Soo run maa arrintaas? Right, kulli waa la qoslaya, waa la ogyahay. Darashadaa la igala boodayaa bay kuleeyihin. Maxaa darashada lagaaga boodaya? Mid baa kusoo email kuusoo diraysa, waxay ku leedahay waxaa la yidhi wiilkaas iyo cidahooda isma soo galno. Hadda wiilka cidahooda maxaa laygugu diiday inay soo galaan? Ma aqaanay ku leeyihin, sababtoo aniga meeshaanan ku dhashay ma garanayo aniga. Balaayada Soomaaliya jirtaba ilmahaani kuma sog halkaanay ku dhasheen. War haddii allihiin alle yahay oo muslim aad tihiin, ilmahaani biyaanay ku korin iyo waxaanay aqoonin ood hoosta u gelinaysaan ka daaye. Haddaa muslimtiin allihiin alle yahay, ilmaha yaryar qabiil ma yaqaanin oo kana ku dhashay Sweden iyo Denmark iyo Norway iyo ku dhashay iyo Finland ma yaqaanin qabiil, ma yaqaanin. Balaayo ay ayagu ka maqleen waalidka iyo waxay ku hadlayaan moogiye oonay interpretation u haysanin, fasirada aynay u haysanin maahane, wax allaala waxay kala socdaan oo kale ma jirto. Hadda ka daaya marka waaye. Taas waa mid. Kanaa laandheeraya, kanaa laangabana ka daa, ma yaqaanin mana fahmayaan. Awalan diinka ayaa loo ogolyahay inuu qofkaani muslim yahay inaad ku dhiirigelida waayo inuu qofku muslim yahay, diintiisa au haysto, saasoo kaleeto. Derajada labaad waxa weeye inaad tidhaahdid muslimba ha ahaadee, hadhow isma afgaranayno, hadduu ilmaha kaala baxsado amay kaala baxsato, annagu ma naqaan meelaan ka raadino. Arrintaas aad ka fekeridoo tidhaa xaggee ka raadino, ilmahaaga ma iska nacaysa hadhow dambe. Caqli haddaadan ka soo gelinin maanta ma arkaysa meel kale ka soo gasha ma laha. Qaar badan waxaa meeshii muuqata run ahaantii waxyaalo oo aan u baahnay inaanu aad uga hadalno. Marka arrintaas ayadaa si aan ugu nimaano, awalan waxaan doonayaa mu'tamar kastoo la keeno, kii 15aad baan maraynaa ilaa maalinkii la asaasay 92gii inay ahayd baan filaya iyo 91kii, yani magaalada Stockholm ku bilownay mu'tamarkan. Ilmihii berigaa dhashay maanta way qaan gaareen oo guur bay joogaan. Wax buugaagahoo laga qorayna shirka Scandinavianka ma jiro. Soomaalidu ma uun xataa kuwoodii wax bartay ma dhubba miyayna wax ka qoranin? Inay wax ka qoraan bay ahayd. Iijaabiyaadka iyo salbiyaadka mu'tamarka uu leeyahay inay wax ka qoraan bay ahayd. Inay statistics hayaan oo yidhaahdaan intaasoo dhallinyaro ah kusoo hanuuntay ama intaasoo dadoo waaweynaa wax ku garteen, diinta ku garteen, in la sameeyo lagama maarmaan wey. Ma fadhiisano, ma fakernee, waa uun iska ordaynaa mararka qaarkood. Faa'iido badan buu leeyahay. Waxaan hubaa dad badan oon imaajirin inay yimaadeen. Waxaan doonayaa gabdhaha xijaabanay inay keenaan gabdho badan oo Soomaaliyeed oon tacliin lahayn oo waxbana kala ogeyn oo mu'tamarka ay ku soo hanuuniyeen. Waxaa laga yaaba qaar inay yidhaahdaan, "Seed u keenaysaa gabadhan xijaabnaysa shirka u keenaysa? Inkaar kugu dhacday, waad eriday." Shirka waxaan loo doonayaa mar raba gabadha xijaaban keliyata. Waxaan doonayaa midda luntay baan doonayaa anigu. Tan laga yaabo inay kalaabka aaday baan doonaya. Tanaan xijaabka sida nin baan doonaya in la keeno ay diinta fahamto. Tan sarwaalka ku giigsan baan doonayaa in la keeno. Tan caloosha bannaysatay baan doonayaa in la keeno. Midda sanka duratay baan doonayaa in la keeno. Waxaan doonaya midda caloosha birta ku mudatay baan doonayaa in la keeno. Lee aanu doonayaa, su'aal isweydiiya, lee aanu doonayaa. Waxaan u doonayaa waa gabar Soomaaliyeed ee muslim ah weeye. Gabar Soomaaliyeed ee muslim ahee luntay weeye. Identity-giyaa ka lumay. Identity waa muhiim, very important. Qofka haddii identitygiisu lumo ou garan waayo cidda ou yahay, hadduu garan waayo oy garan weydo inay muslim tahay, hadday garan weydo, that's it, the end of that person is that position. Marka waxaan doonayaa dib in loo soo celsho.
Ninka daaciga ahe diintale wuxuu la mid yahay siduu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxaan la mid ahay buu yidhi anigu nin neef oo ka cararay geela ka baxsaday oo dadkii dhammaa ay ka daba ordeen neefka markuu cararay, oo odhanaya war ii daaye, war anaa aqaan sida loo qabtay ii daaye, war anaa aqaan sida loo qabta neefka ii daaye, war adinku waa iga sii eryeydaana iigu kaadiya, war anaa xeeshiisa aqaana ii daaye. Saasoo kalean la mid ahay buu yidhi. Anigu aqaama dadka sida loo soo qabta buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Dadka sida loo soo qabto waan garanayaa buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka ii daaya buu yidhi. Yani waxay ku timid arrintaasu sidii arrintii dhacday oo kale. Nin baa yimid saxaabiya oon diinta wax ka aqoonin, rasuulka u yimid masaajidkii rasuulku ciidow kaadi xagga ula jeestay, waa reer baadiyaasu ku kaadiyey. Wuxuu mooday meeshaan inay tahay meel iskaga kaadi kara haddii la doono. Saxaabadii ulay soo qaateen beleya kugu dhacday masaajidkii qarribiyey dheenkii. Nabigu markaasuu bal u kaaja, bal salaad kaadida ha ku goynine u kaadiya. Kaadida ama waa isku sii firdhina, waa isku daadin, ama masaajidka o dhan buu ku filqayaa, mashaakil buu noqon. Hal meela keliyata ha kharibe u kaaji, kaadiduna ha ka dhammaatay u kaadiya. Kaadidii markuu dhammeeyey yuu yidhi nabigu marka laba solution weeye. Arrintaasoo kaleeto waxaan u soo keenay, maxaan ugu keenay arrintaas? In la fahmo, wadaadku fahmo oo la fahmo, maanta dadku fahmaan dhammaantood yaan doonayaa run ahaantii. U kaaja buu nabigu wuxuu ku yidhi, ku shuba hal wadaan oo biyo ah, ku shuba kaadiisa korkiisa, waa ciide hoostay u laqaysaa kaadide, saasaa dahiryadiisii ah. Dabcan kaarbad maaha, laakiin hal wadaanahoo biyaa ku shuba uu kaadidiisa korkiisii. Kaadidii biyaha wadayo dhulkay aadayaan, bes waa lagu tukanayaa kolkaa. Ciidda ha la gooyo iyo ha la qaadayo kaadida midna maaha, biyo ku shuba buu nabigu calayhi salaatu wasalaam, ka badan oo dhulka hoos u laqsiida. Marka saa sameeyey nabigii, saxaabadiina ay wada joogaan, yo ninkii la hadlo wuxuu ku yidhi nabigu, masaajidan looma dhisinin in lagu kaadiyo, in Ilaahay lagu caabudo lagu cibaadaystaa loo dhisay. Markaa ninkii saasuu inta u fiirshay indhihii saxaabada kale ulaha u sitay, nabigiina saas u dhowro, wuxuu yidhi, allaahumma arxamnii wa Muxammadan walaa tarxam macanaa axadan abadan buu yidhi. Ilaahu aniga Nebi Maxamed keliya noo naxariiso, qof kalena ha noola naxariisan buu yidhi. Sababtu waa maxay? Inta kale wuxuu ka gartay indha xajiin lahu ka gartay iyo colaad buu ka gartay. Nabigiina wuxuu ka gartay raxmad iyo soo qabasho iyo soo jeedin. Waa saxaabiga jaliilka ammaanta la yaqaano wey, soo ma? Marka gaba inantii aan xijaabnayn haddaad cayrido, iyo wiilkii maalaha kalaabyada soo maray haddaad cayrido, ama dhegaha durtay haddaad cayrido, ama gabadhii birta caloosha ugu midna haddaad cayrido, maxaa kuu soo haraya? Maalinba mid bay la baxayaan. Marka si ayna minority u noqon gabdhaha diinta leh, waa inay gabdhaha soo qabtaan oo shirka ka bixiyaan kharashkiisa, oo cuntada ay ka bixiyaan, oo ay soo siiyaan hadday doonaan dhar ay soo qaataan, walow koodaba ha iska ahaade, oo yidhaahdaan bal kaala dhedhemi, bal waxaanu aadno meeshaanu aadno, kaala dhedhemi, kaala arag. Saa wey waxaa la doonayo. Soo qabashadu waa taa weeye. Waxa aan doonayaa markaa inaanu ka hadalno arrin muhiim ah jiddan. Gabdhaha guurka in loo oggolaadiyo wiilasha waa shay lagama maarmaan ah. Yacni waxaa timaada hadi jeeraale gabadhu inantu jaamacad bay dhiganaysaa, jaamacadday gelaysaa, oo yaa ku yidhi jaamacadday gelaysa jinsi ma rabto? Yaa ku yidhi? Hadday jaamacaddaba gaartay, yaa ku yidhi nin ma rabto? Yaa ku yidhi? Yaa ku yidhi adiga leh jaamacadday gelaysaa iyo adyadu inaad isku dan tihiin yaa kuu sheegay? Maya, waalidka saxdaa waxa weeye inuu yidhaahdo hablaha markay soo gaaraan heerkaasi oo high schoolka iyo soo gaaraan, maanta laga bilaabo haddaad doonaysid jinsi, haddaad doonayso, arrintan waa arrin oo aad iyo aad u khatar ah weeye. Marka haddii aad doonayso dariiq xalaalah lagu gutay leedahay, guurso, period. Gabadha sirteed mar dambe adooga kama, hooyada kama qarsanayso, aabbahana kama qarsanayso. Waa u yeeray hablahan dhalay iyo wiilashaba, shir baan u qabtay. Waxaan idhi, ma rabtaan inaad guursataan? Qof walba wuxuu leeyahay feelingii uu leeyahay. Qofkii doonayaahay qof muslim ha ii keeno bes, kumitaana kale laydin weydiisan maayo.
Qofkaa la timaadaanna berisku dhinaca kale ka cunaya. Ahlan wasahlan, no problem. Maxaa yeelay wiilka iyo gabadha labadaba isku si inaad ilaalida weeye, cifadooda inaad ilaalisid weeye. Hadduu ku yidhaahdo wiilku ama gabadhu ay ku tiraahdo hadda diyaar uma ihi, waayahay adoo wii gabdha la socda yaanan ku arkin wiil yahow, waayahay yaanan ku arkin adoo kalaabiya aadaya, gabar yahay yaanan ku arkin adoo wiila la socda, adoo MSN-ka u diraaya iska jir. Maxaa kugu kalifaya MSN-ka iyo balaayadiis iyo teleefoonadan iyo waxaan aad qarsanayso? Gabar yar oo kastaaba silaar bay wadataa, markay waxay ku hadlaydana ma dhegaysan kartid adigu. Hadda qofka noocaas gaari oo privacygaas yeeshay, sideebaad uga hor istaagaysaa waxa uu doonaya? Uga hor istaagi kartaa adigu? Kama hor istaagi kartid. Yacni waa inaad u treat garaydaa qofkan sidii qof mature ah, waa inaad u treat garaydaa oo soo dhawaaday, waa inaad u treat garaydaa oo uu gartaa wax badan. Yani waan u imaan doonaa insha Allah ta'hiirkay ku leeyihiin waalidiintu ay ku leeyihiin ilmaha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, dadka bani aadamka ah waa dariiqadooda, waa nidaamkooda in ay had iyo jeeraale ay ku fakeraan jinsiga. Rasuul ha ahaado, saxaabi ha ahaado, taabici ha ahaado, wadaad ha ahaado, waranla ha ahaado, haweeney ha ahaato, gabar yar oo dhallinyara ha ahaato, wiil dhallinyara hadduu doona ha ahaado, waa wax qariise ah oo rabbaaniyo qofkan Ilaahay ku abuura wey. Marka you can't deny it, you can't. Ma dhihi kartid ma jirto feelingkaa, ma jiro. Qof kale afkiisa kuma hadli kartid, adiga kuma hadli kartid. Haddayna saas ahayn, seebaa gabar kuula timaadaa nin iyadoo marka dambe wadata? Goormay hadalka la bilowday ma taqaanid adugu. Goormo isagu la bilaaba hadalka gabadha kale ma taqaanid adugu. Qaar baa ku odhanaya, wallahi saqdi dhaxan ku kaca iyagoo teleefon ku hadlaya, cidday la hadlaysana ma aqaan. Cidda saqda dhexe u soo jeeday la hadlaydi, cidda sugayda inaad seexata adigu oo saqda dhexe iyagoo ay teleefon ku wada hadlaan, dad sahlan maaha dadkaas, ma sahlan. Dadkaasay la hadlayeen. Maxaa ka hadal siinaya? Arrin haysaa ka hadal siinaysa, sax soo ma? Arrin haysa ayaa ka hadal siinaysa. Hadalka kuma celi kartid, feelingkana kuma celi kartid adigu. Taas waa mid wey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiis saxiixa, rasuulka calayhi salaatu wasalaam isagoo saxaabada la fadhiya oo la jooga dhowr saxaabi, yaa haweeney soo martay. Ishu waa dhacdaa mararka qaarkood, aragtidu waa dhacdaa. Haweeneydii markay soo martay, wax yar ka dambow nabigu waa kacay calayhi salaatu wasalaam, guriga Sawda bintu Zamca ayuu galay. Xoogaabuu ku maqnaa, waa soo noqday. Marka saxaabadii weli meeshii fadhida. Rasuulku muxuu u baxay talo? Rasuulku muxuu u baxay? Wuxuu u baxay arrin baa timid oo qalbigiisa soo gashay, kolkaasuu aaday inuu soo guto oo jinsigiisa soo guto, gurigiisii u galay. Maxaa yeelay waxaa laga gartay rasuulka hadalkuu yiri iyaa laga gartay arrintaa. Haweeney baa soo martay dariiqa. Hadda middaan qaawan oo kale ma ahayn midda meesha soo martay, midda bawdyaha bannaysatay oo xabadka bannaysatay oo naas bannaysatay oo balaayo dhan ka dhacday oo wax dar ma ahayn. Haweeney oo xijaaban bay ahayd meesha soo martay. Marka nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, idaa ra'aa axadukum min imra'atin ma yucjibuha falya'ti ahlah faina aladii macaha macaha, buu yidhi. Haddii mid adinka idinku mid ou arka, buu yidhi, haweeney wax ka cajabiya hadduu ku arko, wax ka cajabiya oo macnaha ku kiciya shahwad hadduu ka arko, ha tago ahalkiisii ha u tago, buu yidhi, xaaskiisii ha u tago. Maxaa yeelay shahwadaasi haddii la guto markii kadib, markii qof dambe indha sii fiirfiirin maayo. Ninku markuu shahwe ama gabadhu markuu shahwadeeda guto ama ninku shahwadiisa guto, gabadhu nin kalena eegi mayso, ninkuna haweeney kale eegi maayo. Maxaa yeelay waa power iyo energy wey qofkan ku jira, energygiina waa baxay. Shahwadu waa power wey, waa quwa wey, waa xoog wey qofkan dictate garayn karay. Hadduu soo guto marka qofkan, raggi dumar markuu doona ha ahaadee, indhihiisa markaa qola dambe kama sii daba tuurayo. Marka nebigu wuxuu yidhi, Haddii mid adinka idinka mida ou ka arko haweenay wax cajabgeliya, ahalkiisii ha u tago. Dabcan gabadhii waa la mid. Haddii haweeney ay ninkaata ku aragto wax ka cajab, ninkeedii ha u tagta wey. Fa ina aladii macahaa macahaa buu yidhi, waxa ay haysato middaani ayay ahalkaaguna haysataa buu yidhi. Sow sax maa? Wax kale maa jira marka? Maya, ma jiraan wax kaleeto. Waayahe, wiilkii haddaa gabadha haddaad tidhahdo jaamacaday dhiganayaan ama guuru ma ogoli, waxaad oggolaanaysaa markaasi kolley iyo kolleyba inay shahwadii gutaan waa lagama maarmaan. Marka ma dariiq xaaraana inay ku gutaana mase waa dariiq xalaala inay ku gutaan? Waa dariiq xalaal marka inay ku gutaan. Boyfriend girlfriendiga gaaladu ay oggolaadeen oo welidul xaraamka lagu dhalo, haddii aad joojido oo tidhaahdo girlfriend boyfriend ma ahee, waan isu guurinaya wiilkan iyo gabadhan, jaamacaddana ha dhigteen, is up to them haddaad tidhaahdo, that is fine, sida la raba kaa wey. Maxaa yeelay shahwada gudashadeedu ama waa dariiq xaaraana ama waa dariiq xalaala weeye. Dariiq xaaraana oo lagu ciqaabay naar ku mutaan oo waalidkoodina lagu ciqaabo ayaga naftigooda hadday u diideen dariiqaas inay gutaan, iyo dariiq xalaal ah oo ay cifadoodi iyo diintoodii ku dhowrsanaato, arrintoodina ay wataan. Yaa ku qasbayo le wax dhala? Cidna ma dhahayso wax dhala. Yaa yidhi? Cidna ma dhihin. Marka maantayto yacni siyaalo fara badanoo qofku uu xallin kara arrimihiisii yaa taalla halkan, yaa taalla halkan. Kolka waxa weeyaan in arrintaa iyada la fududeeyo oo dhallinyarada waxyaalaha ay dareemayaan in la fududeeyo. Arrinta kaleeto aan u imaanaya waxa weeye dhallinyarada inaad ku dhiiri gelido oo aad tidhaahdo guursada, waayo dariiqa xalaasha diintiinaa ku dhowrsan haddaad gabar tahay iyo hadduu wiil yahaba, ilmihiinnii ubadkiinnii baa la garanaya nasligoodii. Haddaad goosataan inaad wax dhashaan, waxaad garanaysaan noloshu waxa ay tahay naftigeeda, reerka ayaad fahmaysaan. Yaa diiday arrinta ayada? Marka aan u soo noqdo insha Allahu tacaala dariiqa guurka. Dariiqa guurka la yidhaahdo waa sunna oo sunanta Ilaahay ka mida subxaanahu wa tacaala. Ilaahay oo ku abuuray subxaana wa tacaala oo u jideeyey khalqigiisa, oo u jideeyey usluubka ou Ilaahay u doorto way subxaanahu wa tacaala inay dadku ilmo dhalaan oo ay maanta ma arkaysaa tawaalud ay sameeyaan, takaathur ay sameeyaan, ilmo badan ilma inay dhalaan, inay dadku ku bataan naftigooda loogu talagalay. Haddaydan u ogolan dariiqa xalaasha, dariiq xaaraana oo ubadkeedu lumaan oo inankii aanu ilmihiisii meesha uga soo tegay aanu aqoonin, haweenaydii maanta sidaasoo kaleeta meesha ka keenta aanay garanaynin, ilmahan ay wadato oo iska rogo ahoo aan la garanaynin oo badan yaa imaanaya. Dhib bay ku qabtaa markaa, naftaa dhibaysa. Ilmahaasu markuu koro hadhowda mujtamaca waa la dagaalamaya, waayo aabbihii ma aanu arkinin, mana yaqaano meeluu ku abtirsado. Mujtamac oo dhan buu baabi'inaya, colaad u qaadaya. Maxaa yeelay siduu ku yimid markii loo sheego wuxuu leey waa inaan aar goosta wey, farta u dhexda ka qaninaya ilmahaas, hadday gabartahay dee wiil yahaba. Dariiqadaas oo noloshu ay ku sugnaan karto, ku socon karto, oo istimraariyatulxayaa ay noloshii ku socon karto, waa dariiqa guurka weeyaan. Makhluuqaadkoo dhanaana u baahan arrinta ayada, tawaaludka, inay wax dhalaan, inay maanta bataan, inay jiraan. Makhluuqaadkoo dhan ayaa u baahan, hadday yihiin caalamka insaanka la yidhaahdo, hadduu yahay caalamka nabaadka la yidhaahdo, haddii au maanta caalamka xayawaanka la yidhaahdo, xayawaankoo dhan waxay u baahan inay ilmo dhalaan, inay bataano jinsigoodu jiro. Haddii kaleeto waxay noqonayaan waxa lagu magacaabo dangerous species ayay noqonayaan. Dangerous specieska waxa weeye yani markuu inqiraad kusii dhacayo jinsigaasi oo sii baaba'ayo, xataa gaaladu waxay hala ilaaliyo, yaan yuun dhammaanin. Bani aadamku haddaanu marka tawaalud samaynin oo lagu dhaqmo gays and lesbian sida iyagu ay jidaysteen, qaarkood maanta jidaysteen, waxaa imaanaya bani aadamku inuu dhammaado ayaa imaanaysa, bani aadamku inuu jirid go'o ayaa imaanaysa. Saasuu Ilaahay u xarimay subxaana wa tacaala inay laba naagood ay isla noolaadaan ama laba nin inay isla noolaadaan. Saasuu Ilahay u xarimay subxaana wa tacaala. Maxaa yeele bani aadamku inuu jirid go'o lama ogola, waa dariiq ka soo horjeeda natureka Ilaahay u abuuray subxaana wa tacaala dadkan. Sidaa darteed Ilahay wuxuu ku leeyay subxaana wa tacaala: wa min kulli shayin khalaqnaa zawjayni lacallakum tadakkaruun. Wa min kulli shayin zawjayni, Shay kasta Ilaahay waxaan ka abuurnay ku leeyahay, laba nooc baan ka abuurnay buu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo opposite isu ah, oo maanta heterosexual ahaan isu abuurnay. Xataa geedaha baa Allah ka dhigay. Lacallakum tadakkaruun, waxaad mudantihiin inaad waantoontaan oo xikmadda Ilaahay oo ka leeyahay aad garataan arrintaa ayada ah. Dabcan waan garanaynaa, waxa weeyaan inay sii joogaan. Saasoo aayad kale Ilahay wuxuu ku leeyahay: subxaana aladii khalaqa alaswaaja kullaha mima tunbitu alardu wa min anfusihim mima laa yaclamuun. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala hufan oo nuqsaan oo dhan ka hufan, abuuray noocyaalka, abuuray kulligood, aswaajta abuuray kulligood. Mima tunbitu alard, waxay dhulku dhaliyo oo dhulku soo saaro geedihii ah, wa min anfusihim, iyo wixii ay adinka bani aadamka dhexdiina, wa mima laa taclamuun ama mima laa yaclamuun, waxaanay iyagu ogeyn oo dadkaasi aanay garanaynin ama aadnan la soconin. Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay subxaana wa tacaala, markuu abuuray jinsiga bani aadamka ee dakarka iyo unthaha, khariisadaas ayadaa naftigooda haddaan rabitaan jirinin waxba ma socdeen. Haddaan rabitaanka lagu abuurin oo gabadhii rabitaanka nin aan lagu abuurin oo ninkii rabitaan gabar aan lagu abuurinin, adduunku ma sii socdeen gubigiiso dhan, bani aadamku ma sii jireen. Maxaa yeelay ismaba rabaanba, soo ma? Marka waxa weeyaan si ay isu raboodaan Ilaahay baa ku abuuray subxaanahu wa tacaala waxaan la yidhahdo jinsiga, waxa la yidhahdo rabitaanka inay isdoonayaan Ilaahay baa ku abuuray subxana wa tacala markuu abuuray. Saas wuxuu u leeyahay: yaa ayuha annaas innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa. Dad yahow, waxaan idinka abuurnay mid lab iyo mid dhadig baan idinka abuurnay. Yaa ayuha annaasu ittaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida wa khalaqa minha zawjaha wabatha minhuma rijaalan kaiira wanisaa wattaquu allaha aladii tasaa'aluuna bihi walarxaam, buu yidhi Ilahi subxaanahu wa tacaala. Dad yahow, waxaan idinka abuurnay mid lab iyo mid dhadig baanu idinka abuurnay. Ilaahay baa abuuray subxaanahu wa tacaala, ma ahan choiceka bani aadamka, ikhtiyaarka Ilaahay baa le subxaanahu wa tacaala. Sidaa darteeda wuxuu u leeyahay: yaa ayuha annaasu ittaquu rabbakum, dad yahow rabbigiina ka baqa. Fiiri, alla ka baqitaanka Ilaahay laga baqayo waxaa la xasuusinayaa nooc min atawxiid baa la xasuusinayaa, nooc min anicma ayaa la xasuusinaya, rabbaaniya ayaa la xasuusinaya. Waa maxay labadaa nicmo? Nicmada tawxiidka, rabbi inay waxidaan ah oo rabbi ay khuduucaan, iyo nicmada ah inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala awood u leeyahay inuu ka abuuro hal naf oo keliyata, inuu ka wada abuuro, awoodna uu leeyahay subxana wa tacaala inuu ayagii naftigoodii isjeclaysiiyo oo badiyo, awoodda uu leeyahay. Yaa ayuha annaasu ittaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida, ilaahaygiin hal naf oo keliyata idinka abuuray, wa khalaqa minha zawjaha wabatha minhuma rijaalan kaiira wa nisaa'a, oo markaa ka dambow ka abuuray zawjkeeda iyada ka abuuray, Aadam Xawaa baa laga abuuray. Wabatha minhuma rijaalan kaiira wa nisaa'a, markaa ka dambowna raggii dumar badan kasii firdhiyey oo ka keenay arrinta ayada. Limaada Xaawo looga abuuray Aadam looga abuuray? Waxaa looga abuuray inuu Aadam sii socdo, inuu maanta abulbashar ou yahay asaga oo kulligood u yahay aabbe, oo maanta ay hooyo helaan haddana guud, oo bani aadamkii ay sii socdaan oona inqiraad ku dhicinaysan, jirid go'inin. Saasuu Ilahay ugu talagalay subxaanahu wa tacaala. Insaanka bani aadamka ah xayawaanaadka kale wuxuu uga duwan yahay dariiqa tawaaludka iyo takaathurka uga duwan yahay, inay wax dhalaan oo ay bataan buu uga duwan yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u jideeyey nidaam munaasib ah ayuu u jideeyey markaa bani aadamka, nidaam aan ahayn nidaam waladilxaraamka aanan ahayn u jideeyey Ilahay subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeele bani aadamka Ilahay wuxuu ku sharifay xoolaha lama yidhahdo kaaleha la isku kiin meheriye lama yidhahdo, xoolaha kaaleha la isku kiin meheriye lama yidhahdo. Limaada? Liannahu xooluhu ma laha sharafka bani aadamka uu leeyahay, takriimka bani aadamka uu leeyahay ma lahan xooluhu, takriimka bani aadamku ay leeyihiin ma lahan xooluhu. Yani caqliga Ilaahay oo bani aadamka ku abuurana bani xoolaha kuma abuurinin. Ixsaaska waa iskaga mid, dareenka waa iskaga mid, laakiin uma abuurin caqliga iyo dakaaga uu Ilaahay siiyey bani aadamka uu siiyey, xoolaha ma siinin. Marka sharaf buu leeyahay, karaamu bani aadamku leeyahay, wuxuu leeyahay waxa la yidhaahdo sayidnima oo asagu koonkan maamulayo. Maanta itisaalka ninka iyo haweenayda kama dhigin nidaam fawda ah oo maanta markaysaa wax qarriba kama aanu dhiginin. Saasaa loogu dejiyey nidaam dad mucayana inay guursan karto oo ayna dadkao dhan wada guursan karinin. Hadduu gaal yahay gaalkay guursan karinin, hadduu qariib yahana qaraabadii aanu qaar ka mida aanay guursan karinin oo Ilaahay uu xarimay, oo intii nasabka uu ku xarimay maanta radaaciina ku xarimay. Wuxuu ka dhigay maanta ma arkaysaa ninka iyo haweenaydii isu imaanshahoodii Itisaalkoodii iyo isutegidoodii mid kariima oo la ilaaliyo yuu Ilaahay ka dhigay subxaana wa tacaala. Maadaama uu ka dhigay mid la ilaaliyo, hadday isdoonayaan ha u diidin. Waa nidaamka reer galbeedka. Maxaa yeelay waxaan hore usoo hormarinay inay cifadooda iyo dhowrsanaantoodu attack ay ku jirto, attack inay ku jirto, identityga ay leeyihiin in la doonayo in la tirtiro. Marka identityga Islaamka oo ah in laysu guuriyo labadan qof laysu guuriyo, waa in lagu dadaalaa oo wax walba asaga laga horraysiiyo weeyaan. Sidaa darteeda Islaamku wuxuu ilaaliyey dhurriyadda ayuu ilaaliyey iyo ubadka. Inay dayaac ku dhacaan oo wicilku ou bato lama ogola, lama ogola arrinta ayada. Inay ilmahaasi lumaan oo cid ka take care gartee la waayo, wax take care ku sameeye la waayo, lama ogola. Inay maanta sharafku dhumo oo gabadha sharafkeedii baabao lama ogola. Ninka sharafkiisa inuu lumo lama ogola. Waxaa la doonayaa inay maanta ma arkaysaa ay noqoto gabadhii inay noqoto caws la daaqayo oo kaleeto ama geed la cunayo o kale oo qof walbaa cuno inay noqoto maaha. Gaalkii iyo midkii aan wax mataraha ahaa iyo wixii lama ogolo arrinta ayada. Mid kastoo geed daaqaa inuu iska cuno maya. Waa sharaf weeye, waa cizi weeye, waa karaama weeye, waa bani aadamka saldhigiisii weeye. Marka Ilaahay wuxuu ku dadaalayaa bani aadam nadiifa uu Ilahay doonay, bani aadam kharaaba Ilahay ma doonay subxaanahu wa tacaala. Islaamku wuxuu u dejiyey usradda yacni dhismo aad iyo aad u wanaagsan ayuu u dejiyey oo mas'uuliyadda aabbanimada iyo hooyanimada laga doonayo. Adduunyadan aad u jeedo, haddii aan la samaynin arrimaha ayada ah, kharaab fara badan baa imaanaya. Kharaabkaas marka waxaa la doonayaa gabadhii in laga ilaaliyo, la yidhaahdo: ma og tahay waxaan aad u sii socoto? Haddaanan marka ugu horraysaba la barinin oo hooyadeed aanay barinin inay maanta ma arkaysaa cuntada karinta barato oo aanay cuntada sida loo kariyo barin, hadhow ilmaheeda waxay u karaysa ma taqaan. Iska badaa ninkii, ilmaheeda waxay u karaysa ma taqaan. Berrito dabkii waa dab dab ku dhacay bay noqonaysaa, dab ilma ilmaha hayoo kale noqonaysa. Haddaanay aqoon dharka sida loo mayrto, ilaa bani aadamku uurka hooyadii kalama soo dhicin waxaan isagoo yaqaana waa bartay. Waa laga yaabaa inay faraha ka gubtaan mararka qaarkood. Waa dhici kartaa mararka qaarkood inay maanta saabuunta mid ay ku shubaan dhar midab leh, inay Cloroxka ku shubaan waa dhici kartaa. Laakiin waxay keenaysaa inay bartaanay ogaadaan inay guriga iska gogasho, sagiirta iska hagaajido inaad bartid wey. Wiil iyo gabarba inaad bartid wey. Wiilka naftiisa cuntada inaad karinta barta wey. Maxaa yeelay hadduu guursado, berri guursado oo xaaska ka jirada, yaa ilmihii cunto ugu karinay? Yaa ugu karinay? Yaa dharka ka mayray? Yaa suuqa uga soo adeegay? Waa inuu bartaa waxyaalahaas oo dhan oo ilmaha hore loogu diyaariyo oo la ogaado nolosha ay joogaan iyo mujtamacan westernkay joogaan. Yacni waa in la baraa. Maxaa yeele ilmahooda ugama keeni doonaan sandwich meelaha iyo McDonald ugama soo qaadi doonaan hadhow damba. Waxa aan markaasi u baahanaa waxa weeye, arrintaa ayada ah waxay u baahan tahay dhowr arrimood oo muhiim ah, mas'uuliyada waaweyn iyay u baahan tahay run ahaantii. Kow, ilmaha ku nool westernka, dhallinyarada iyo wiilashaba, waxay u baahan yihiin in la baro oo loo diyaariyo awalan inuu qof walbaa noqdo mas'uul, inuu noqdo mas'uul, inuu noqdo. Inaad u sheegto oo tidhaahdo: haddii aad noqotid ruux aanan garanaynin xaqa dadka kale sida u ilaaliyo, dee seed ku noolaanaysaa? Yacni waa maxay? Wiilka waa in la barbaariyo, Qur'aanka la baro, gabadha Qur'aanka la baro oo diinta la baro oo akhlaaqiyaadka loo sheego oo wixii anshaxumo ah adoon la dagaalaminin in laga dhaadhiciyo u baahan yihiin. Marka salaaxoodu waa lagama maarmaan. Guurkooduna wuxuu ku hergeli karayaa inaad kala sheekaysatoo tidhaahdo: bal dadka maanta waddanka ku nool imisee qoys u dhisan yahay? Maxaad rabtaa? Ilmahaaga inaad weyda miyaad rabtaa, wiilyo? Gabar yahay, ilmahaaga inaad hadhow dambeeto weyda miyaad doonaysaa? Yacni waxaa mashaakilka aad iyo aad North America u taalla waxa way gabdhaha mid caddaanay la soo heshiinaysa ama mid kaloo madow, Jamaican iyo balaayo. Markaasaa waxaa leeyahay: dee waayahe, bal fiiri dhakaagaas, fiiri dhakaagaas, fiiri gabdhaha. Dhakaag waa thaclabad wey, thaclabad. Thaclabadda markaan leeyahay waxa weeyaan xayawaanka waxaa ugu dakisan baa la yidhahdaa dacwada bahalka la yidhahda. Marka qofka marka leeyahay waa dhaki, waa thaclab baa la yidhahda daa'iman. Ma ordo, toos uma ordo. Dawacad markay ordayso meelay ka laabatay unbay raadinaysaa, toos uma ordo. Kolka thaclonimadeeda bal gabadha waxaad arkaysaa Markay la soo heshiido midaan muslim ahayn, madow iyo caddaan midku doona ha ahaadee, waxay leedahay: "War niyahow, arrintan socon mayda haddaan sidaan inagoo u mutaxan u tagnee, waan islaamay dheh." Khaynimadaas kale weliga maarag cidda markaan u tagno waa islaamay dheh. Islaamka maxaa la yidhaahdaa? Waxaa laga bil in lasoo xaflisiiyey sida u dhahay laa ilaha illa Allah Muxamed rasul, in bil lasoo baro, bil dhan laa ilaha illa Allah, qaar laad ku imaanayo wax alla naftaa hayda iyaga dhan laa ilaha illa Allah, isagoo saas lood arkaysa in dee lagu qasbay yuu imaanaya. Markii sidaa ciddii horteedii laga dhaadhiciyo, meeshiisii buu ka miisaya. Bahalka naga daa buu leey, waan awalba waan kusoo gudubnay meesha. Indhahaygaanan saaray mid la keenay oo sidaasoo kaleeta aad arkayso inaynan dhabba ka ahayn oo naftu ku hayso, oo maalinkii dambeeta kaniisaddii aadi lee, leanna waxaa la doonaya si cidda looga lug baxo yaa la doonaya. Ama uur bay leedahay ama wax uur waag baa ku dhacay, weyga keliya looga baxi kara weygaas wey. Khayaananimada noocaasoo kaleeta marka ayadiina nafteedii waa siraysaa, usradeediina way siraysaa, diinteediina way khaa'imaysaa. Taasoo kaleetana dariiq saxa maaha. Waayahay, waxa midka madowga iyo caddaanku uu hayo oo laga yaabo inaan laba gudinba oo qarriban laba gudinba. Waayahay, midkaan muslimka ah haysta intoo kaleeto, maxaa ku daba dhigay balaayada? Maxaa ku daba dhigay balaayada? Waxaa keenaya daba dhigaya mujtamacii ay joogtay waxay ka dareentay inferiority. Inferiority ka dareentay. Inferiority waa maxay? Inay tahay dad laga badan yahay bay dareentay. Marka waxay ku raadinayaan oo kaleeto sidii sharaf ku raadinayso kale wey. Mujtamacan ka mid ah waxaa imaan doonta marka arrintaas iyada ah mixed marriage baa la yidhahda, waa dhib badan tahay. Waxaa imaan doonta in gabadha laga fakeriyo la yidhaahdo: waayahay, iminka adigu slippery samayda, slippery baabuurta miday ku simbiri xataa la yidhahdo slipperiga, slippery samaysay, case oo slipperyga waa samaysay, laakiin adaa safar garayn doonta in la yidhaahdo wey. Adigaa dhibka kugu soo noqonaya ilmahaaga. Haweeney hooyo jinni oon la aqoonin afkay ku hadlaydo, ayeeye aan ilmaha afkooda yani aadan adigu afgaranayn, ayeeye aadan afgaranayn iyo awoowo aadan afgaranayn, inay kuu caraysan yihiin, inay kaa raadlan yihiin aadan kala aqoonin oo aamusan. Haddii ilmaha beri lagaala tagana aad meelad ka raadido aadan aqoonin, waa khatar weyn weeye. Waa inaad tidhaahdo waaye, iminka shahwada waad gudanaysaa, laakiin hadhow dambeeto waxba hadday ka soo baxaan oo ilma ka soo baxaan, dhibaato weyn baa kaa gaari doonta in la yidhahdo wey. Dhibaato weynaa kaa gaari doonta, maxaa yeele meelu ka yimid looma yaqaan. Haddaad adigu maanta hadda nin cadaani kugu yimaado oo Soomaaliya kugu yimaado, meel ka mid ah dhulkii oon Soomaaliya dhihi jiray markii hore, meel ka mid ah hadduu yimaado oo gabar Soomaaliya uu iska guursado oy ku xanaaqda, maalinka dambe ti hawdka ilmaheeda la aado, xagguu ka raadinaya? Soo afka taagtaag maa? Afka taagtaag wey. Lacag kastoo baxsho cid soo tusaysa ma laha. Waayo, hadduu buurahan la aado hadda gadaashooda beerahay leeyihiin iyo meel kale la aado, xaggeed ku arka adugu? Laa boolisaan kuu soo qabayn walaa cid ku caddaano kusoo jaajuus maayo weliba. Waa khalaas, gacan uur ku go'day wey ilmahaas. Hadduu la aado Jumaykada ka yimid, hadduu la aado, xaad samaynaysa? Meelaad u raadin mataqaana haddii kurkaan lagaa jaraya, dadaadan aqoonin baa kuu soo baxay ku kala goynaya. Hadday gabar tahay oo ilmihii kaala tagtana ma heli kartid, hadduu nin yaho ilmihii kaala baxsadana ma heli kartid. Horta gabdhaha iyo wiilashu waa inay ogaadaan cid ay guursadaan oo ugu fiican inay tahay cidda ay ka dhasheen. Kharaab kasta uu yahay gabadha ama wiilku yahay ama kharaabad kastay tahay gabadhu, meel loo raadshay leedahay. Sow sidaa ma meel loo raadshay leeyihin? Meel kastay Soomaaliya la aadaanna waa la helaya. Midda kaleeto, dad muslimaha ahaaye ilmihiioo ka dhasheen oo kujisi oo ku luqaaho oo waa la helaya haddanana. Laakiin balaayo waxay ka dhacday, yani Denmark baan mar ku galay case. Waa nin weliba muslim oo caraba iyo gabar Soomaaliyeed. Kolkaasaa waxaa khatarta joogta markii la isqabsaday, Wuxuu leeyahay wax alla waxay rabto waan furayaaye, hala iiga ilmaha inayna igala bixinin, hala ii qoro. Ma ahan Denmark keliyata, meel kasta wey. Waa Canada, waa Denmark, waa Scandinavianka kale in lamid yihiin. Meel alle meeshaa tagto waa sidaa wey. War ma aqaana anigu gabadhaane ama ninkaan ma aqaanee, ilmaha hadduu Canadian caddaan hadday tahay, waxay leedahay ilmaha first waa in maxkamaddu ii qortaa inaan la igala tegin. Balaayada kale taqaana maxaa weeye? Mar allaala markay ninka isqabtaan, hadday 100 goor xijaamad bafay inta iska siido, magaceedii horay waagi hore ay Khadiijaday ku bedelatay la soo baxdo, juwaanteedii la soo baxdo. Khadiijadii waa iska tuuraysa, juwaanay la soo baxee. Ilmihii magacii loo baxshay waa ka bedelaho, Peter iyo meegay u bixinaysaa. Balaayo meelay degtay iyo adreeskeeda xataa ma taqaanid. Finish. Ilmahan gaalo weeyay leeda. Marka dambe judgekii muxuu samaynayaa? Oo adoo qaadi muslima ah miyaad dhihi lahayd hadda ilmo kaleeto adigu aad Soomaaliya waa gaal miyaad dhihi lahayd? Waxaad leedahay bax, adigaan lagu aqoonin. Ninkaad leedaha bax, hadduu meelo kale ka yimid adaan lagu aqoonin. Gabadha ilmaha iyadaa iska leh. Bal way u raadinayaan ase inta ka soo dafaan Carabta iyo meel kastoo la geeyey ka soo dafaan ay ku soo celiyaan halkoodii. Diin markaasaa ugu dambayda nag. Ma maqasheen qadiyad ka dhacday Polytechnica ku taala Montreal? Yaa dhowr iyo toban, dhowr toban sano ka hor yaa nin wuxuu ku dilay 10 haweenahu ku dilay, gabdhood oo iskuulka dhiganayay. Rifle intuu ula baxay buu babta ka geliyey oo uu yidhi kuwaanaaba adduunka igu dhibeen. Waxaa dhacday ninkii waxaa la soo saaray asalkiisa magaca wata waa gaal weeye, shuqul kuma le Islaam. Waxaa la yidhi markii haddii meediyaha waa taqaani, meediyaha inkaar bay qabaan. Waxay yidhaahdeen asalkiisa nin Jazaa'iriyaho meesha waa hore yimid baa ku dhalo, habar ka dhalay halkan Faransiis. Muxuu ka yaqaanaa asalkiisa muslimaha? Muxuu ka yaqaanaa? Waa Peter weeyaan, halkaasuu fadhiya, hofow ka dhig. Laakiin markay dhacday maanta markaysa tragedigaas markuu dhacay, yay waxay yidhahdeen asalkiisa wuxuu ahaa nin muslimo Algeria ka yimid oo meesha ka noqday. Indhahaygaanan saaray, yani wiil iyo gabadh asalkoodu Masaariya, aabahood Masaariya, oo loo soo diray scholarship Canada loogu soo diray, magaalada Ottawa loogu soo diray, oo guursaday gabar Haitiana guursaday oo jinsiyadda haysata iyaduna, oo uu inta uu ardanimada ahaa maanta uu halka ku qabay, oo markuu tegaayay oo iyadiina inta furay ka tegey, ilmihiina ay la hartay, asagiina oo Iskandariya ku noqday. Waxaan ogaanay wiilkii aan jaamacadda ku arkay asagoo cafeteriada ka shaqaynaya, ardayna ka jaamacadda Ottawa U, wuxuu yidhi inaan muslim ah asalkaygu oo ahaa hadda dhow baa iigu hora buu yidhi. Hamiin unbaa hooyaday ka soo daatuu yidhi. Markaasi waxaan siduu yidhi markaan dhalanay magacyadiina la dhihi jiray, say kuu saamaysay baan ku yidhi arrintaasi. Wuxuu yidhi ma anseexan buu yidhi, usbuuc dhan ma anseexan buu yidhi. Aniga walaashay waa isla hadalnay, waxaan niriyo yidhi magacyadaa nala siiyey, aawa aabbihii magacyadaa noo baxsha, hagguu aadi? Masar kun Egypt ku noqdaa la yidhi. Magaaladu ka yimid ma taqaanaa aan eriyow yidhi. Haabay tiriyu yidhi. Magaaladaasay tiriyu yidhi. Magaciisa maxaa la dhihi jiray? Magaciin raadiyou yidhi. Way ii kamir weydow yidhi. Jaamacaddii aan tagow yidhi, jaamacadda ka qaatay doctooraada ayaan tagow yidhi, naftiisii magacii baan la tegey. Markaasaa la ila yaaba, waxaa la yidhi maxaad u raadinaysaa? Aabbahay waaye magaciisii ful ahaan doonaya inaan helo yidhi. Way siiyeen. Waa baxay wiilkaasi, waa 18 sano uu joogaa markaa, 17 sano uu jooga markaa. Waa baxay, Masar buu tegey, Iskandariya tegey. Kolkaasuu wuxuu raadiyey inuu tago magaaladii iyo arrinteedii iyo jaamacadihii inuu tago oo uu ninkii magaciisa fulka ahaa raadiyo. 3 usbuuc ka bacdiyuu helay ninkii la yidhi waa dhalay. Wuxuu yidhi may garanaysaa? Maya baan mayuu yidhi. Canada wax ma ku barataan iriyuu yidhi. Haa buu yidhi. Jaamacadeed ka baxda? Jaamacaddaasaan ka baxay. Magacaaga sidaa ma la jira? Haa, saasoo magacaygu waa yahay, sax waaye. Naagaad ilma ka dhasha ma garanaysaa? Haa buu yidhi, naagan laba ilmaa ka dhalay baa jirtay. Xaggee kugu dambaysay? Markaan tegayay waa diiday inay Masar ii raacdo, inay ilmihii isidana waa diiday. Marka iyadii ilmihiiba waxaan iri bul Allah idin siiyaan iri. Wiilkii markuu intaa maraya yaa ilma ka soo daata mar kale. Waxaan idhi hadda ma muslimata mase gaal baa taan ku iri marka aniga. Wuxuu yidhi mid aan ahay ma aqaana buu yidhi. Mid aan ahay ma aqaana buu yidhi.
Muslimka waa arkaa, laakiin haddanana muslimnimo kuma soo korin buu yidhi aniga. Bilaahi calayk, saasoo kaleeta inay kugu dhacdo berrito naagaal ilma ka dhasho duurka kaala galaanoo sidaa aad jariimadaas ilmaha ka gasho, ma sax baa? Marka guursada gabdhaha Soomaaliyeed, guursada wiilashaan leeyahay sidaa, gabdhaha Soomaaliyeed guursada. Sidaasoo kaleetaa dhacaysa haddii jeeraale oo soo baxaysa in ilmuhu lumaan oo meelay ka baxeen la waayo, saasaa imaanaysa haddii jeeraale. Qadiyadda kaleeto aan doonaya inaan ka hadlo waxa weeyaan, waan insha Allah waan ka dhammaystiri doonaa, inay wiilku wanaagsan yahay oo gabadhu wanaagsan tahay oo diinta lagu abaabiyo oo dhaqanka la baro. Maxaa yeelay akhlaaq aanan diinta ahaynin ma jirta, waa inaad ogaataan wey. Akhlaaq identity kaleood leedahay ma jirto, identity kaleood leedahay ma jirto. Muslim inaad tahay yaa identitygaagu sax ku noqon karaa. Muslim inaad tahay yaad ilmo xalaala ku dhali kartaa. Muslim inaad tahay yaad Ilaahay ku raalli gelin kartaa. Muslim inaad tahay yaad beri janno ku heli kartaa. Muslim inaad tahay aad noloshaada ku sixi kartaa. Muslimnimadu inaad ilaalisaa identitygeeda lagama maarmaan weeye. Sidee loo ilaalinayaa wanaaggaas? Waxaa ka mid ah gabadhu inay salaada tukato, wiilku inuu salaada tukado. Markaa qoys bay dhisi karayaan, mas-uul bay noqon karaan, reer bay mas-uul ka noqon karaan. Mar hadday salaaddii tukanayso oo wiilkii salaaddii tukanayo oo Ilaahay xaqiisa ay garanayaan, wax badan bay dhisi karayaan. Waa inay soomaan. Hadday soonka ka tagaan oo laga xoog bato oo salaaddii iyo soonkii iskuulka dadka la dhiganayeen ay gefsiiyaan oo gurigii aanay ku tukanin oo hooyadii aan guriga ku tukanaynin oo maanta aabihii aanu soomaynin oo saan balaayadan ay socoto, ilmaha North America jooga, meesha Yurub joogaahay, maxay diintii ka keenaya North America? Ma garanayaan. Musiiba kula almusiiba waxa weeyaan ilmuhu waxay daa'iman koobiyeynayaan ama ay had iyo jeeraale qaataan waxa ay waalidkooda ku arkayaan. Had iyo jeeraale waxay waalidkooda ku arkayaan. Haddii aanan waalidkiiba salaada tukanayn oo aanay soomaynin oo aanay ismaqlaynin ayagii oo xuquuqdoodii aanay istixgelinaynin, ilmuhu waxay koobigaraynayaan labada waalid bay koobigaraynayaan. Ilmahaas maxaad ka filanaysaa kolkaa? Waa inay ismaqlaan si ay labadooda gabadhu ay u maqasho ninkeeda berrito, wiilkuna oo u maqla xaaskiisa. Waa inay aabbaha iyo hooyada isqabaa ismaqlayaan, lagama maarmaan weeye. Waa inaanay isdagaalaynin ilmaha hortooda. Waa inaanay iscaayaynin ilmaha hortooda. Waa inaanay anshaxumo kale samaynin ilmaha hortooda, gaala kudayashaa waa inaanay samaynaynin. Maxaa yeele qofku hadduu jaahil yahay, waxa gaalka uu ku arkayo isna gurigiisa ku samaynaya. Taasaa waxay keenaysaa mararka qaarkood waxyaalaha aad iyo aad looga xanuunsado oo laga yaabo xataa aabba Soomaaliyeed ee muslimnimo sheeganaya inuu maanta markaas u hawoodo inantii ou dhalay mararka qaarkood. Marka waxaa kaleetoo ka mid a waxyaalaha la barayo, yacni bunuudan waxay u baahan yihiin runtii in aad loo tafsiiliyo u baahan yihiin, laakiin waqtiga darteed aan la dagaalamayo ayaan maanta soo dedejinaya. Waxay u baahan yihiin sida xuquuqdooda mushtaraka ay u guda lahaayeen in la baro gabadha iyo wiilkaba, in lasoo diyaariyo, in la baro gabadha ninku inuu xaq ku leeyahay, ninkana la baro gabadhu inay xaq ku leedahay, xuquuqdana ay kala duwan yihiin, qaarna ay mushtarak ku yihiin, qaar inay ka dhaxaydo xuquuqdaasi oo gabadhu ay nin u baahan tahay, ninkuna gabadha u baahan yahay. Midba marka kale markuu u baahday inuu heli karo, inay lagama maarmaan tahay. Ayna dhihin gabadhu waa ku isu kaa diida ninkii, aanu ninku dhihin waa ku ciqaabaha, kumana furaayo, kumana dhaqaayo, ku haysan maayo. Kalaamka kharaabiid ah oo ka socda Soomaalida dhexdooda, hadday ilmihii ku barbaaraan maxaa ka imaanaya? Sidii oo kaleetay ku dhaqmayaan berrito. Marka in la jirid gooyo dhaqankaa xun, waa inay waalidku ka fiirsadaan markay wada dhaqmayaan, waa inay ka fiirsadaan ilmahooda waxay hadhow ay u koobi garanayaan, waa inay ka fiirsadaan wey. Waxaa mararka qaarkood nasiib darro ah gabadha la rabo inay hadhow dambeeto ninkeeda la dhaqanto oo nolosha reer galbeedka ku nool, waxaa lagama maarmaana inaanay maqlinin aabbaheedii hooyadeeda iscaayaya, ama asagoo aanu maqlin aabbaheedii hooyadeeda iscaayaya. Maxaa yeele waxaad maqlaysaa qaarkood ama hooyadii bay dilayaan ama waa caynayaan, weliba markaasay waxay u caayayaan 10 facalla kuu cadaab buu leey. 10-ka xaggee wadaa la gare iyadee? Maxay dhibeen awowyaalkeed? Ha, Yani waa la yaab weeye. Midaan ku yidhi, warniyow, dhulkanaga waxaa ku badan 10 fac bay isu cadaabaan, ka warran? Markaasuu yidhi, adinku waa runtii, annaga 15aan gaarsiinaa. Mid Carabi. Markaasaan 15-ka, markaasuu yidhi, laa adrii buu yidhi, limaada yasiluuna ilaa 15 buu yidhi. Daa waxaa maqlaysa oo yidhi, Allah yalcanaka bi 15 mara, 15 jad ayaad maqli buu mararka qaarkood. 15 aaba alla kuu cadaab buu mararka qaarkood leeyahay. Waay, bal muxuu dhibay awoowayaalkeed? Maxay dhibtay intaasoo 15-ka? Maxay dhibeen? Haddii gabadh dhaqankeedu wanaagsan yahay, inay caydaa soo jiida maha. Haddii asaga uu ka yimid guri edab iyo akhlaaq leh, hadduu ka yimaadana, inuu lacnado xaaskiisii 15 oo dad kaleto dhintay oo aan noolaynba, inuu caydaa gaarsiiya maaha.
يا رحمن ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن.
يا رحمن. رحمن رحمن